Daacishtii gararka waaweyneed gabal baa u dhacay, gabal baa u dhacay. Waxa weeye sheeg, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa guulaysanay, waa guulaysanay, waa guulaysanay maanta. Waxa weeye meydkooda iyo baktigooda meeshii wadaadsan yahay. Ciidamada soo mashaysiyaasha ee dowladda Puntland baa waxa weeye sheeg cagta mariyey ilaa Miraale iyo waxa weeye sheeg meelay ku.
Ciidanka difaaca dowladda Puntland oo shalay ilaa maanta ama 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey howlgallo aad u ballaarnaa ka sameeyey Miraale ayaa waxa ay markaasi firxadka argagixisada ee Daacish ay ka dileen inta la xaqiijiyey in ka badan 23 ka tirsan dhagarqabayaasha argagixisada Daacish. Howlgallo aada u culus markaasi maanta ilaa shalay ay ciidanku ka sameeyeen toga Miraale ay markaasi guulahaasi kusoo xaqiijiyeen ciidanka dowladda Puntland ee furimaha ku sugan jihaadkana kula jira kooxda argagixisada Daacish. Si lamid a saaxiibayaal, ciidanka maanta casirliiqii waxay howlgallo aada u ballaarnaa ay ka sameeyeen buurta Goob, halka lagu magacaabo deegaanada Buurta Goob, Dhabaqooxleh, Ceelka Bire, buurta Gabagabo iyo weliba buurta Shinuurka ee buuralida Calmiskaat ee gobolka Bari ay howlgalkaas maanta ka sameeyeen. Si lamid ah maanta ilaa shalay howlgalladaasi toga Miraale ka dhacay ay markaasi ciidanka ay lugta mariyeen firxadka argixisada Daacish. Soo dhawaa saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiibayaal sii sheeg garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog noogu gaaro. Waaya, soo dhawaa saaxiibayaal. Ciidanka howlgalka ciribtirka ee kooxda argixisada Daacish ee howlgalka lagu baacsanayo firxadka argixisada Daacish ku jira waxa ay maanta ilaa shalay ay howlgallo aada u cuslaa ay markaasi ka sameeyeen Miraale, iyagoo markaasi xaqiijiyey meydadka in ka badan 23 ka tirsan dhagarqabayaasha kooxda argixisada Daacish, meydadkoodana xaqiijiyey oo 23-kaas waa meydad la arkay, la xaqiijiyey, laga kor tallaabsaday. Marka sidoo kale saaxiibayaal, ciidamada ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey toga Nuurku Beenle lagu magacaabo Nuurku Beenle iyo weliba dhammaan deegaanada iyo buuraha ee ku tirsan ceelka Miraale oo ah talis weyn oo ay ku dhuumaalistaan khawaariijta Daacish. Roob mahiigaan ah, kaymo jiq ah iyo buuro waaweyn oo aada u ad adag kuwii hore ay markaasi ciidamada kula dagaalamayeen khawaariijta waxa ay ka gaareen guulo weyn oo taariikhi ah oo markaasi mudan in la baahiyo ama la shaaciyo guulahaas ciidanka ay ka gaareen kooxda khawaariijta ee Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuralida Calmiskaati oo Calmadow, gaar ahaan toga Miraale. Marka argixisada Daacish saaxiibayaal, maanta howlgalladii dhacay ama 24-kii saac howlgallada dhacay guulo aada u waaweyn ay gaareen ciidanka, iyagoo markaasi guulahaasi ka gaaray kooxda khawaariijta ee Daacish. Waxaad ila daawataan qaar ka tirsan ciidanka oo markaasi ka guuleystay iyagoo furimaha ku suganna soo gudbiyey muuqaaladan, iyagoo markaasi muujinayay guusha ay ka gaareen ciidanka. Ila daawada.
Waxaan halkan fariin u dirayaa shacabkayga reer Puntland. Waxaan leenahay annagu yaana loo baqin, yaana la ooyin. Ninkii dhinta waa mujaahid. Dalkaan adeer gacali annagaa leh. Wiil yar
baa ku yimi gaaradu dhibaysaa baa leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Suuriyaan xuna iyo Carab xuna annagu uga tegi mayno dalkayaga.
Annagu hadda waxaan kala soo hadlaynaa Miraale.
Miraale.
Wax baqdina naguma jirto. Annagaa madaxeena dhigan, annagaa diyaar waa inaan idiin dhimano, dhiiggaa idiin shubno, wax walba diyaar baa unahay.
Daacishtii gararka waaweyneed gabal baa u dhacay, gabal baa u dhacay. Waxa weeye sheeg, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa guulaysanay, waa guulaysanay, waa guulaysanay maanta. Waxa weeye meydkooda iyo baktigooda meeshii wadaadsan yahay. Ciidamada soo mashaysiyaasha ee dowladda Puntland baa waxa weeye sheeg cagta mariyey ilaa Miraale iyo waxa weeye sheeg meelay ku dhudhubanayeen. Haddeer taasi waxa weeye sheegeen xoogaa yaro farxada baa naga baxsan, inta kalena insha Allah farxadka xunkaana caawa soo mirayna, hadda Alla waan soo qabanaynaa, waana soo afjaraynaa. Guuliyo gobni baan leenahay, guuliyo gob.
War halkaan ma garanaysaa? Dhulkaanay marayna ma garanaysaa? Waxaa weeye togii Miraalaan kusii arooreynaa oo madaxyadii waaweynaa. Nimankiina in yar baynu u jirnaa. Hadda aagay marayno qayb baa ka carartay. Ciidanka sankaasi marayso maad aragti. Abwaas sameeya hadda waa laga cayri.
Qarmiidhaniyo waa dabhoolaaca halkay dhamac ku saydhaan hiloocba ka baxa.
Marka waa qaar ka tirsan geesiyaasha dowladda Puntland ee furimaha ku sugan oo markaasi halkaas guulo aad u waaweyn ka sheegtay, sheegayna inay soo afjareen firxadka argixisada Daacish. Marka waa guulo kale oo ay markaasi ciidanka ay ka gaareen firxadka argixisada Daacish. Si lamid ah, saaxib yaal, ee maanta ciidanka howlgalka ciribtirka argixisada ee Puntland oo ugaarsanayey, ugaarsi aad u ballaaran ugaarsanayay firxadka argixisada Daacish, ayaa howlgallo waxa ay markaasi maanta ka sameeyeen deegaanada buurta Goob lagu magacaabo, inta taqaano ayaa taqaana, Dhabanqooxle, Ceelka Bire, si lamid ah buurta Gabagabo iyo buurta Shinuurka ee buuraleyda Calmiskaat ee gobolka Bari. Ciidanka ayaa burburiyey maanta howlgalkaas kadib talisyo ay ku dhuumanayeen firxadka argixisada Daacish, halkaas oo ay ka heleen saad military, agab kala duwan oo ay markaasi ka carareen firxadka argixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanaysay goobihii ay ciidankan ay howlgallada ka sameeyeen maanta. Marka Toga Miraale waa meesha ugu muhiimsan ama taliska ugu muhiimsan ee ay argixisada Daacish ay ku sugneed, oo ay markaasi intooda badan hubka, gaadiidka ay isticmaali jireen, halka weerarada laga soo abaabuli jiray, qaraxyada iyo miinooyinka halka ay kusoo farsamayn jireen, Toga Miraale ayuu ahaa. Marka Toga Miraale marka hadda guud ahaan waxaad moodaa in ciidanka ay gacanta ku dhigeen wax allaale wixii firxad ahaa ee halkaa ku sugnaana cagta la mariyey. 23-kan ee ka tirsan meydadka argixisada Daacish ay ciidanku sheegeen inay halkaa ku toogteen oo ay madaxa ka asleen, waxa ay ka mid ahaayeen firxadka argixisada Daacish ee baxsadka ah. Ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ayaana halka ku helay oo markaasi mudankoodii mariyey. Marka ciidanka howlgalka ciribtirka kooxda khawaariijta ee Daacish ku howlan, iyadoo lagu guda jiro bil barkeysan ee Ramadaan, laba cibaado isku haysta, iyagoo sooman haddana sii jihatamaya, dadkooda iyo diintooda difaacanaya ku jira, runtii way cibaadeysanayaan haddana. Marka Toga Miraale waa toggii ugu dambeeyey oo lagala wareego kooxda khawaariijta ee Daacish goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada Puntland ama buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow, deegaanada ay kaga hareen argixisada Daacish. Runtii ciidanka waxay ballan ku qaadeen inay soo afjari doonaan. Wejigii saddexaad ayaa haatan socda oo madaxweynaha dowladda Puntland uu ku dhawaaqay. Waynu arki doonaa meesha la isugu biishubto. Ciidankana guul ayaan u rajaynaynaa. War saaxiib yaal, haddii aad halkan la soo gaartay, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.